Hambaliyo.
Hambalyo, hambalyo. Maasha Allah.
Dhib ma lahan, habaryartaan macsi waxaa dhan waxaa farxadiina maanta ismarxabeeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maanta maalinta oynaysa maahan.
Maalintii oynaysa maaha.
Muuqaalka maanta waa farxad, waa farxad weyn oo aad malaysan karin. Gabadhan iyo qoyskan aad arkayseen ee hadiyadaha haysta ee ismaxabaynayo ee farxsan ee isku dul ooynayo weli 30 sano muddo ah isma aysan arag. 30 sano ayay kala maqnaayeen oo ah gabadha baafinta aan u sameynay nolosheeda intay tahay. Aan idin xasuusiyo gabadha marka muuqaalkeedii hore.
5 sanaan jiray, saddex gabdhoodaan nahay, saddex gabdhoodaan nahay. Anaa curadeedii ah, anaa u weyn, curadeedii aan ahay.
Maxaa ku xanuunjiya hadda? Maxaa la oysay?
Hooyaday iga maqan, aabbahey wuu noo sheegi diiday, wuuna qari jiray.
Gabadha intaasoo ilmaa ay ka dhacaysa ayay ahayd gabadha baroor iyo ooyin ah, la ciilay, duruuf xanuun badan kusoo kortay, ugu dambeyn laakiin Ilaahay uu fududeeyey farxaddeedii. Allahu akbar. Hadiyaddan qiimaha badan ayay ii keentay. Hadiyadaha marka hore lama furi jirin, laakiin waxaa idin samayn doonaa maalin hadiyadaha la furo oo gaara. Jimcaan idinkugu aadin doonaa, hadiyada fur ayay noqon doontaa biidni illahi alkariim. Balse muuqaalka hala share gareeyo, balanta iga qaadeen oo ah maalin kastoo farxad ay la timaadana subscribe aan diyaaranahay, muuqaalkaan share gareynay, followna oofiya oo nagu soo biira. Saaxiibada waa mahadsantihiin.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Maanta oo kale ilinta tir farax, muuqaalkana waa farxad. Waxaan rajeynayaa inaad nagu soo xiranto already ba adoo subscribe noo ah hadda aana daawanaysid, Facebookna follow noo ah. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran, bal qofkaa tahay, farxadaada maanta, hadiidaha qiimaha badan, dadka isku sheeg.
Dhoofo Cumar Nuur.
Haye Dhoofo, qofkee ahayd, yaa kaa maqnaay, maantana waa maxay?
Hooyo Asli Mawliid Maxamuud.
Haye.
Hayo maqneed, waana helay, maasha Allah, waa ku guuleystay.
Maalinta aada u oysay.
Inta aada ooloo calo aada uusa baadiya iga maqneed hadda, laakiin waa ku guuleystay.
Maanta waa faraxsantaa laakiin.
Jaw deganaa.
Yahay nolosha dhanba saas waaye, maalina qofku uu murugsan yahay iyo maalin uu faraxsan yahay.
Faraxsan yahay.
Hooyadaa sanado badanay kaa maqneed.
Wax badan iga maqneed hooyo, wax badan, wax badan iga maqneed.
Markii baafinta la sameeyey ilaa intee ku heshay, meeqa maalin, meeqa saac?
Markii isku markii 12 khamiistii waxaa iisoo khamiistii maaragtay ay soo dhacday. Isku markiiba telefoon wuxuu liigu bilaabo, waaba telefoonyadii waaba kala gaari waaye, niiciyaa lasoo waca, qadkiyaa lasoo waca, niiciyaa lasoo waca, wicitaankii si aan u kala qabtaan waaye.
Isla maalinta baafinta la geliyey.
Isku Maalintiiba si aan u kala qabtaan waaye telefoonyadii.
Qofki ugu horreeyey familka ahay oo aad heshay oo aad la hadashay yuu ahaa?
Habti.
Abtiga.
Habaryar, haa, abtiya soo waca, habaryar soo waca, abtiya soo waca, habaryar, abtiya nahay, habaryar nahay, kala goosiba ma lehen, ilaa saacan waa laisoo wacoyaa.
Hadda waxaa kula socdo ilaa iyo shan qof oo kale kula socoto.
Waa ila socotaa, haa.
Walaasha ay kamid tahay, habaryarada hooyo dhashay ay kamid yihiin, Habaryartan kale ay kamid tahay, gabadhaadii, dad badanaa kula socdaan.
yihiin. Waxii dhan ila socdaan, haa.
Marka maanta farxad waaye.
Farxad waaye maanta.
Si baafintii hore aan u xasuusano, hooyadaa meeqa sanay kaa maqneed?
Hooyadii 32 sano ee maqneed.
Adina meeqaa jirtaa?
Aniga 30 sano.
Noloshaada o dhan ay kaa maqneed marka hooyadaa?
Haa, noloshii dhamay bay iga maqneed, wax badan ay iga maqneed.
30 sano hooyo kaa maqan tahay, 30-kaa jirtaa.
Jirtaa.
Waayahay. Familkii aabaha iyo qoyskii markaa u sheegtay hooyo inaa heshay, bal dareenka waran.
Aabbo waa u sheegay, dadkii kaleeto ehelka ahay markii koley way arkeen meeshi in liisoo waca la rabo, maba liisoo wicin qof cid dadkii oo isoo daba kacmar hal gabar oo ila dhalataa isoo wacda, isay tiri: "Iyo goormaa hooyo baafiso? Waa ku arkaahe." Waa baafiyaan dhahay hooyo, waana lagu guuleysto, waa arka, waa tanaa wicitana waa liisoo wacoyaa.
Haye.
Ilmuuley waaye, xaafadii jirtaa hadda waa.
Laakiin hooyo iyo hooyo waa dhimatay ay dhahday.
Hooyo way dhimataa, haa.
Laakiin hooyo Familkeedii waa sax oo dadkaagiiba yaqaanaanba.
Sax waay, haa, sax waay. Waa aftiriskii aan sheegayaba ee aaba la soo raacaba. Hebel hebel Maxamuud Mawliid aan nahay aa la yidhaha, heblo Maxamuud, heblo Mawliid Maxamuud aan nahay aa la yidhaha. Aftiriskii ay sheegeen iyo aftiriska hooyo isku mid oo noqday.
Aab waa wacda marka?
Aabba waa u sheegay, haa. Waa u sheegay inay hooyo dhimatay, inay hooyo lasoo aasay, inay habtayaale habaryaale ay soo waceen, wixii oo dhan waa u sheegay.
Haye, muxuu ku dhahay?
Marka u sheegay waa fahansan yahay, waa u sheegay, waa ogeysiiyey. Ka qarin, ka qarin.
Dareenkaagii shalay xanuunka badnaa, ooyinta ahaa, murugta, waxaa ii sheegtay in nolol xanuun badan aa kusoo kortay. Bal maanta ka waran rajadaada iyo dareen ahaan?
Caadi maanta, maasha Allah, culays dhan oo isaarnay xatii uu iga degay. Wax culays ay saarnaa jiray, dhabar ay xanuuni jiray, culays dhan ay saarnaa jiray, fudeedka i haayo, culays ima saarna, fudeedka culayskii dhan oo iga degay, fudeed aniga dhan Aniga dhan waa fududahay.
Farxadda leewa. Waayahay. Waxaa jira dad fara badan oo na caawiyey, qaarkood muuqaalada noo sheergareeyey, kuwa duceynayey, bal dadkaasna ka waran.
Dadkii ii soo duceeyey, Ilaahay hooyaha u naxariisto, qabrigeena hala quwadiyo. Waa lii soo duceeyey, waa lii soo duceeyey, haa, waa lii soo duceeyey, meel walba waa liiga soo duceeynaa. Mahadsan yihiin. Khayr Allah siiyo.
Waa gartay. Hooyada muddadii ay kaa maqnayd oo aad baadigoobeysay oo dadku ay kusoo wacayeen, dadka ugu badan oo kusoo wacay waxay ahaayeen dad hooyo ku famil ah.
Haa, hooyo ku badan oo habaryar eh oo abti eh oo habaryar eh oo abti eh oo haddana kabacdi haddana isoo wacayo, waarid ilmo ay sii dhaleen xatii waa isoo waceen, ilmo ay abti habaryar dhasho abti dhalay, kulligii dhammaan wixii oo dhan waa isoo waceen, haddana waa laisoo wacay.
Caruur kale oo hooyadaa dhashay oo aadan aqoon ma jirto?
Wiil wiilay dhashaa la dhahay. Ma aqaan, wiilay dhashay.
Sax.
Ha, wiilkii marka weli ima soo wicin, laakiin taleefankiisii iyo waxyaabihii la raadina waa liila soo xiriirinaa asigana.
Oo walaalka ah oo aad aqoon.
Haa, qadkuu ku jira, waa liila soo xiriirinaa. Hooyaa dhashay.
Hooyada magaceeda iyo abtirsiimada aa sheegtay iyo qabiilka maku saxnaayeen?
Way ku saxnaayeen, haa, sax waaye.
Haye, hooyada ayay ahayd?
Asli Mawliid Maxamuud.
Qabiilkeedana?
Ogaadeen.
Ogaadeen, saxay ku ahay intaas.
Saxay ahayd. Saxay ahayd.
Waa gartay. Walaashaa maalintuu kula socda waa kula socotaa?
Way la socotaa waatano.
Marka maanta dad badanaa soo wadata xoogaa.
Maanta haa, dad badanaa asxaab baa la socoto.
Dhanka hooye ah.
Ha, hadda Madiina usii socdaa, Madiina u soconaa, asxaab kale raadinana oo hooyo familkeyga eh aan u soconaa, Madiina u socdaa.
Marka toddobaadkan waa toddobaad damaashaad iyo farxado iyo booqasho waa.
Booqasho waaye maanta, booqasho waaye, soo boqonaa, soo barbarasho socdaa.
Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Waa yahay, waxaan fursad siinaynaa habaryaraan fursad siinaynaa, ayadan dhowr su'aalaa weydiinaynaa si markaas ayadana dareenkeeda iyo qaabkii hooyo siday u dhimatay, xogtii ay wax nooga siiso, maadaama adiga aad wax badan ka ogeen oo hooyo 30-kaas sana ay kaa maqneed.
Ay iga maqneen, sax.
Haye. Sidoo kale habaryar waa hooyo labaad ayaa la yihahdaa. Aan fursad siino inta xaaladaada ay ka og tahay iyo hooyo sheekadeedii iyo gabadhahan qaabka ay u dayacmeen.
Ubax Maxamed Abuukar.
Ubax, gabadha maxaa u tahay?
Gabadhan habaryar baan u ah. Ina Abtiday baa dhashay.
Habaryarteeda tahay. Ha, waa yahay. Hooyadeed gabadhan way geeriyootay noo sheegtay. Dareenka amba dardaaranka ah gabadhan inay hooyo ka maqan tahay, walaasha ma sheegtay maadaama aad tiri waa isla soo korno anaa la koray? Ma idiin sheegtay in gabar ka maqan gabdho ka maqan yihiin?
Horta ma geerideedii mise sheegidda? Sheegidda waan ogeyn inay saddex gabdhood lahayd. Markaan Xamar ka tegey anaa Garowe ugu tegey, abtiga Xuseen Maxamed Cali baa agteeda joogay, waan ugu tegey. Aniga dabadeedna Yeman baan galay. Anoo Yeman joogaa la ii sheegay geerideeda, inay dhimatay, inay xanuunsatay oo Goday loo sii qaaday, oy Goday ku aasantahay, Goday ku dhimatay, tolka oo kaamila ree abtigay ay aaseen, waan ka warhayaa.
Waa gartay.
Waka.
Familka aabaheedii waa taqiineen, waa la socoteen oo hadda xaqiiq waaye inay gabadhiina tahay.
Haa, waan ogeyn. Abtigay Maxamed Taxliil baa aabaheed ku daray saddex gabdhood inay ahaayeen, ay murasado yihiin oo maxaan ku rahdaye ay meeshaas oga soo tagtay Xamar ah, waan ka warhaynay. Waka.
Qoys ahaan dareenkiina ka waran marka 30 sano kadib gabdhihiina aad hesheen?
30 sano caruurteena aan helnay, wallahi waa farxad weyn.
Haye.
Waka, aadaan u faraxsannahay.
Maasha Allah.
Waka.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ida caawisay oo arrintaa qayb ka ahayd, bal ka warram.
Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waa salaamay, 114 ku salaamay. Intii usoo duceysana waa mahadsan yihiin, intii u sheergaraysana waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Soomaali meelay joogtoba walaal jira.
Qabiilkeeda iyo familka hooyo iyo magaca abtirsiimada say u sheegtay mu saxnaayeen?
Waa u saxnaayeen, haa.
Ah, taasaa wax weyn ahayd.
Haa, walaashay ina abtiday baa dhashay, ina Qaalo, ina Xuseeno Maxamuud, ina Qaalo Maxamuud, ilma Xaashiyo Maxamuud, kulli waa wada joognaa, Xamar baan joognaa. Anna eedadood baa i dhashay.
Ah, wiilaa la dhashtay sheegtay.
Wiilaa la dhashay oo Majarteen ah oo Boosaaso joogo oo kaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn arrintu waxay kusoo gabagabowday farxad kusoo gabagabowday.
Farxaday kusoo gabagabowday, laakiin adiga aadan kuugu mahad celinaynaa maho.
Maasha Allah.
Waa kuu mahad celinaynaa.
Dhib ma lahan, idinkana waa mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed ee na caawiyey, muuqaalka noo sheergareeyey, cid kastalena waa mahadsan yihiin.
Waa mahadsan yihiin ayagana. Intii sheergaraysay iyo intii, maxaan ku rahday, usoo duceysay waa mahadsan yihiin.
Waa dhib ma lahan.
Aaday u mahadsan yihiin.
Waxaa kaloo intaa dheer daan noo sheegayna intaas kusoo gabagabaysanaynaa. Hay, ugu dambeyn waa gabagabaysanaynaa.
Maasha Allah.
Hadiidna waa ii keentay, ila qabee. Waa mahadsan tahay. Abaayo iyo habareer kaleeta iyo dhammaan intaan munasabada istaagayaan.
Xaliimo inta imaada.
Sawiraan wada gelaynaa, waa ismac salaamaynaynaa. Hambaliyo.
Hambalyo, hambalyo, maasha Allah.
Dhib ma lahan, habareertaan macsi waxaa dhan waa farxadiina maanta, ismarxabeeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maanta maalinta oynaysa maaha.
Maalinta oynaysa maaha.
Gabadhan waxaa waaye walaasheed moo?
Walaasheed yaraankooda.
Ah, adna hooyo waa kaa maqnayd soo maha?
Maxay ugu maqnaan weyse?
Maasha Allah. Adina hooyadaa waay.
Ha ooyin, ha ooyin. Way dhargeen, way dhargeen.
Ah, dhib ma lahan.
Ooyin bay ka dhargeen.
Ma ooyin waa dhamaatay bidni
Waa dhamaatay, ooyin waa dhamaatay. Khayr Allah ku
Ha ooyin, ha ooyin, sabar.
Aakhiriya adduun ba Allah ku liibaaniyo.
Gabadha
Allah ku liibaano. Meeshaadana waa baranay hadda.
Insha Allah, insha Allah.
Waa keenaynaa.
Hay, hay, soo dhawaada.
Insha Allah waa dhownahay.
Saa ummadda u caawisay.
Ilaahay ha ku caawiyo.
Malaa'igta ha ku adeegto.
Aamiin, insha Allah. Yaa kaa maqan?
Hooyo.
Hooyadaa. Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Asli Mawliid Maxamuud.
Adoo codkaa kor u qaadayo, hooyadaa meeqa sanay kaa maqan tahay?
Hooyaday Maxamed Siyaad Barre dagaalkii intuusan waaga dhicin ay ugu dambeysay. Arashadeedii waa fa dareemi karaa si ay ahayd. Waa dareemi karaa midabkeedii iyo say ahayd arashadeedii waa dareemi karaa.
Calashaan meeqa jir ahayd markaas hooyadaa kugu dambeysay adiga?
Calaa ilaa 5 jiraan ahay. Jiraan ahay markaas.
Dhafa oyno tushna qaado, adkayso, waxyar ala qalbiga adkay.
5 sanaan jiray, saddex gabdhoodaan nahay, saddex gabdhoodaan nahay, anaa curadeedii ah, anaa u weyn, curadeedii aan ahay.
Maxaa ku xanuunjiya hadda? Maxaa la oysay?
Hooyaday iga maqan, aabbahey wuu noo sheegi diiday, wuuna qiri jiray.
Hooyada ilaa goormay kaa maqan tahay marka? Ilaa iyo xilligaas?
Ilaa Hal maray soo hadashay.
30 sano.
Waqooyiaan joognay, gobolaan noola waday, maxaan joognay Jacar, meel la yidhahan joognay, Ceel Buurna la geeyey, Jacaraan joognay. Way soo hadashay, adoogii la hadashay. Adoogii markii la hadashay, adoogii anigii tuuladan joogma usii wicin as adoogii la hadashay, adoogii way isla hadleen, dad la socday ay ii sheegeen. Dadki markay ii sheegeen hooyadaa soo hadashaa lii dhahay. Hadday soo hadashay, meel oo dharqa ay kasoo hadashay joogtahay aan joogahay ay dhahday. Marka mahaasi hooy ay kasoo hadashay, mahaasaan joogaa. Ilmihiina ka aaba ay ka warsatay, aaba hadday ilmihii ka warsatayna waxaa waatay ilmihii fiican iyo nabad qabaan ay dhahday oo uu dhahayay. Marka hooyo mahaasi kasoo hadashay. Hooyo la hadashay markaa irin anaa ku imaana kula hadashay oo dhahay, ilaa saacaana mu ilaa waagi waa sugaya, mause ii imaanin hooyo, mause ila hadashin.
Yacni aabbaha raalli kama ahayn hooyadaan hesho?
Yaa goor koley raalli mausan ka ahayn hooyana waxuu hatay goorba adeeryaalo iyo maaragtay adeeryaalo iyo aa ka fureen, koley ay ku kala tageen.
Haye.
Marka hadda maanta yaan waa shalay aan soo baxnay, shal magacyo waxaa nala qoraa, hadda maanta imaanay marka.
Waxaan rabaa aabbaha magaciisii sheeg.
Aabahay Cumar Nuur Cabdulle.
Qabiilkiisana?
Mursade Habar Ceena waaye. Saddex gabdhooday u dhashay, marka saas u kala tageen saddexdii gabdhood. Rabtii gobol gobolaa nala geeyaa, meeshaan kusoo kornay anag.
Haddaad xaas maa tahay?
Haa, xaasaan ahay.
Saygaaga muu sheegtay inaad baafin aadayso oo kusoo fasaxay?
Haa, hadda haa, baabu mootoraha uu isoo siiyey, uu ogyahay.
Caruura ku joogto?
Haa, caruuro ii joogta, haa.
Mar kale magacaaga noogu celi.
Dhoofo Cumar Nuur.
Dhoof, waxaan kaa rabaa hooyadaa qabiilkeeda ma taqiinay?
Ogaadeynay ahayd hooyaday.
Hooyadaa Ogaadeenay ahayd. Yaa kaloo ka taqaanaa familka hooyadaa, sida habareerta, sida ayeeyada?
Maya, habari iyo abtiyaal iyo magacyadooda ma kasaayin, laakiin inay la dhasheen ay joogaan waa fahansanahay, laakiin aniga magacyadooda ma aqaan. Hooyo qof madoobay ahayd, fanaxna way lahayd, wayna madoobeed, fanaxna way lahayd, muuqaalkeeda waa dareemi karaa.
Hooyo markaa weynaysa meeqa jir camal ahayd?
Oo markaas aana 5 jiraan ahay, 5 jiraan ahay markaas. Gabarta ugu yar, cunuga ugu yar wuu gurguuranayay, wuu gurguuranayay. Saddex gabdhood oo isku xigtaan ahayn.
Waa gartay. Hooyadaa iyo aabbahaa meeshay isku arooseen oo ay degnaayeen ma laguu sheegay oo aabba iyo xogtaas ma heshay?
Haa, maxay isku arooseen? Xamaray isku arooseen, laakiin aniga maxaan ku dhashay? Tirfiiraan ku dhashay aniga. Gabarta u yarna maxay ku dhalatay iyadana Xamaray dhinac uga dhalatay, Tirfeera ku dhalatay, Tirfeeran ku dhashay aniga. Ay deganaayeen degaankooda oo ahaay.
Marka hooyo iyo aabba Xamar ay isku arooseen?
Xamaray isku arooseen, haa.
Ha. Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Markaas marna dhismo ka shaqey jirin, marna askar iyo maaqac saas oo ahay. Aniga waxba ma garan shaqadiisa waxay ahayd, ma aqaani, garasho ma lahayn.
Maya, ma laguu sheegay aabba waxaasuu ka shaqayn jiray saasuu ahaan jiray?
Maya, malii sheegin, Malii sheegin, malii sheegin.
Mar kale waxaad noogu celisaa magaca aabbaha oo dhammaystiran iyo haddii uu naaneys leeyahay.
Haa, Cumar Nuur Cabdulle aa la dhahaa, Cumar Fidil, Cumar Fidil waa la dhahaa.
Cumar Fidel.
Haa, naaneystiisa waaye.
Hooyadaa waxay ka shaqayn jirta amba waxay qaban jirta ma laguu sheegay?
Hal xaba ma qaban jirin, ma shaqey jirin. Anag kale guriga nagu hay jirtay, kabacdi hadday kala tageenna magaaladeeda iskaga gashay.
Markii aan su-aasha koowaad ku weydiinay waa oysay. Koriinshadaada iga waran, see usoo kortay?
Dad oo ehel eh markii xaggana la geeyey, gabar walbaba cidaa loo geeyey. Marka gabar walba cid haddii loo geeyey, aniga rafaad iyo dhibaato aan kusoo koro aniga. Kabacdiina markii aan wax garooday oo qof wax garata aan noqdayna, ciddii haddaan la noolaa waayo waa kasoo cararay magaalada Jacar, aan soo dhexgal magaalada. Magaalada Jacareedan aan joogi jiray oo cidba mar aan la joogay, cidihii ciddii ugu horreysay la joogay iyanoo la jiray ayay maaragtay Xamar iga soo guureen, ay Xamar iga soo aadeen, Xamar ay iga soo aadeen. Magaalo soo galay xoogaa aan nafis heloon roonaad.
Marka hadda waxaa ku xanuujinaya waa xusuusta noloshii aad soo martay iyo weli aadan hooyo meel ku ogeyn.
Hooyo meel aana ku ogeyn.
Waa ka xunnahay. Hooyadaa haddii ay ku daawanayso maxaa u sheegi lahayd oo muuqaalkan gaaray nooshahay?
Meel alla meeshii joogtaan uu tagaa, biyo al baabo biyo al raacaan raadsanaa, meel alla meeshii joogto waa uu tagaa. Soo aad ii ima xatii ma dhahayo anaa u aadayo.
Waayahay walaashay, waa rajaynaynaa hooyo inaa hesho, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Qalbiga adkay, waa dareemi karnaa xanuunku hayo. Gabdhaha walaalaha ah ka waran noloshooda ayagana?
Noloshoodii markaas anigu ma ogi kuley si dhibaataan soo maray inay ila soo maray in kale ma kala aqaani, laakiin had jirtaan xoogaa wax dhibaataa kama taagno, waa run yihiin.
Hadda waa fiican tihiin.
Haata waa ruy hadda, maasha Allah, hadda anigu dhibaato hadda ima taagno.
Waayahay, hadda marka inaad baafin samaynayso oo aad baadigoobaysiin amba aad raadinaysaan sheeg hooyo ma isku soo sheegteen oo mise keligaa go-aan soo qaato soo baxay?
Gabadha hadda ila socoto, gabarta kaleetana xaafadeeda joogtaa, ma bixi kariyay dhahday.
Gabar walaashaa kula socoto?
Haa, walaashay ila socoto hadda, gitii ugu yareed ay la socoto, gabadh ugu yareed ay la socoto hadeertan. Isla socona labada gabdhood oo banaanka hore, midna anaa dhalay, midna way la dhalatay, gabarta ugu yareed waaye. La soconaa.
Oh. Waayahay, aabbaha hadda ma nool soo dhintay?
Waa noolyahay, waa yeel, waa yeel waaye.
Xog badan aabba ma ku siiyey oo waxyaabihii isgafka ah ee dhacay dhanka nolosha ah oo kale
Maya, asigu meesha mar Xamar soo aadi jiray, mar gobolkaasoo maroo beer fashay iyo maroo qaraabadu iskala joogo oo ahay wax maaragtay oo gooniyaho oo maaragtay oo qabanayo ma lehen. Cidahaasaan iskala joogi jirno, iskala noolaa jirnay.
Ha. Waayahay. Waxaa jira dad fara badan oo sida adiga camala waalid waaye, markii dambena iska helay. Barnaamijka baafinta adimaa daawado mise lagaga sheekeeyey?
Qof walaal qoftii aragto maxay leedahay, hooyadii maa baafisiin, hooyadii maa baafisiin, qof walba i dhehe. Aniga markaas mar walba saan isku lahay, maalin walba, maalin walba, maalin ka dambeysa waa baafi saan isku dhahayo uun. Maanta yaa maaragtay isku soo baxay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumay maantoo kale yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan lahayn oo ah sidaan oo kale qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan, qoysku inuu midoobo. Intaan dib u kulmayno muuqaalka waxaan soo gabagabeynaynaa adigoo nagu soo biiray oo followna dhahay, subscribe YouTube ka dhahay, farxadda daraaddeedna nala faraxsan, isla markaana Allah ku barakeeya aan ku leenahay sida aad nagu ducaynaysan. Ilahay adoog ajra kuu siiyo. Intaan dib u kulmayno, jannada noo balana. Bye bye.